Kulan warbaahineedkan Muqdisho ay ku qabteen waxgarad, cuqaal, salaadiin ka soo jeeda deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolkaas, gaar ahaan deegaano ka tirsan Adhi Caddeeye. Waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in nabadda ay ka wada shaqeeyaan waxgaradka deegaanka.
Waxaanu halkan isugu nimi baaq nabadeed oo dhibaatada ka dhacday dadka walaalaha ee ehelka ah ee wiil iyo abtigiiya ee Adhi Caddeeye iyo Jidbaale iyo aagga ka dhacay waxaanu u diranaa baaq nabadeed. Waxaanu aad iyo aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa isimada iyo nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka iyo maamulka u guntaday oo juhdi badan ku bixiyey aanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabad aan loo daalin lama doonin baa layidhi. Nabad aan loo daalin, nabad waa loo daalaa. Waxaa la yidhi xagashu waa inuu dhididaa baa layidhi. Waa in ma garanaysaa juhdi badan aad sii bixisaan, annaguna waa idinku garab taaganahay haddaanu nahay beesha reer Fuqishini ee degan Muqdisho, waxgaradka, ganacsatada, qurbo joogta. Waanu nabadda waanu soo dhoweynaynaa, gacanna waa ka qaadananaa. Gogasha ay dhigeen nimanka Adhi Caddeeyey shalay ka hadlayena shirka jaraa'id ku qabtay ee beesha ah ayaanu taageeranaa, garab taaganahay. Waxaan u malanaya Soomaaliya maanta colaad iyo wiil dhinta way ka dheregsan tahay. Waxaa la yidhi colaad baa la yidhi, odaybaa wiilkaas aasa baa la yidhi, intuu dagaal ku dhinto aasaa baa la yidhi. Nabadna baa la yidhi wiilasha iyo aabbayaashooda aasa. Waxaan u malanayaa walaalayaal, hawsha Adhi Caddeeye way dheeraatay, muddo badan bay dheeraatay, intaana waa laga shaqaynayey. Waxaan leeyahay ha la barar gubo oo juhdi badan ha la bixiyo oo dadka waxmagaratada ah ee miidiyaha iyo Facebookyada dhibaatada ka wada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqa. Maalinta yowm qiyaama waa laydin soo kicinaya.
Waxaa la yidhi colaad wiil baa ku dhintay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay colaadda ha la joojiyo, ha la galo gogasha nabadgelyada. Isimada, waxgaradka, culimada, maamulka Somaliland ee halkaa ka howlgalay dhammaanna waa u mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay walaalayaal, ha ka caajisina dadaalka aad waddaan, haddaad tihiin waxgaradka gobolka Sool, haddaad tihiin maamulkiisa, haddaad tihiin maamulka Somaliland, intaba waxaanu ugu baaqanaa walaalayaal, hawshaas sida aad ugu jirtaan waa idinka mahad celinaynaa. Ha ka caajisinina, dadkaas waa dad wada dhashay. Waxa weeye shaydaan baa ka adeegay, waa kama raali nihin colaaddaa soo noqnoqotay ee inta badan soo noqnoqotay. Waxaanu leenahay ha la isxakameeyo, Ilaahayna ha laga boqo. Saasaanu ku baaqanaa, waana idinku taakiidinaynaa inaad naga aqbashaan na waa rajaynaynaa. Saasaanu idinku taakiidinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka diraynaa baaq nabadeed annagoo ah beesha reer Fiqishini ee magaalada Muqdisho ku nool, saqiirow kabiir, culimmadooda, odayaashooda, caaqiliintooda, ganacsatadooda, dhammaan bulshadu qaybaha ay ka kooban tahay annagoo ka kooban. Waxaanu halkan baaq nabadeed ka diraynaa shaqaaqadaa ka dhacday Adhi Caddeeye iyo muxuu ahaa Jidbaale, shaqaaqadaa ka dhacday ee beesha reer Fiqishini iyo reer Cilmi iyo Jaamac Siyaad iyo reer Cilmi, dagaalkaa ka dhex dhacay ee dhimashadu jirto ee dhaawacu jiro, intaba waxaanu ka diraynaa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Nabad baa naasna looga leh baa layidhi, nabad baa naasna looga leh. In nabadda lagu soo dabaalo oo gogasha nabadda la fadhiisto oo la wada hadlo oo hawsha nabadgelyo looga shaqeeyo bay ku macaan tahay. Colaadi wax ma tarto. Intaa hadda gaadhay dadkaas ee hadda kala gaadhay ayaa colaad ugu lidata oo ugu fudud, wixii ka sii dambeeya waa ka sii darayaan.
Beelweynta reer Fiqishini waxay baaq u diraysaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay Jidbaale iyo Adhi Caddeeye. Waxaan uga baaqaysaa lamber 1, dhammaan beelaha walaalaha ee ku dagaalamay aagagaas inay joojiyaan dhibaatada ay isku wadaan, isla markaana ay tagaan gogosha walaaltinimo ee loo fidiyey ee ay u fidiyeen waxgaradka gobolka Sool, inay tagaan oo ayidaan. Haddaanu annagu nahay beelweyntaasna waa iyadana biidni Illaahi tacaala waxaanu ku xoojinayna, ku taageeraynaa odayaashii beesha reer Fiqishini ee ka baaqay nabadda, gogosha nabadeed kaga baaqay Adhi Caddeeye. Lambar 2, waxaanu baaq labaad u diraynaa maamulka Somaliland.
Iyo gobolka Sool oo aanu leenahay shaqaaqadaas waxaa isdilayaa waa dadkiinnii, ka qabta, ku qabta arrintaas gacanbira, gacanbira ku qabto dadka wax magaratada ee dhibaatada wada, gacanbira ku qabta. Waxaanu u mahad celinaynaa salaadiinta, garaadada, ugaasyada iyo dhammaan culimada waxgaradka gobolka Sool oo in badan ee ku howlanaa inay nabad ka dhaliyaan beelaha walaalaha ee isku dilayey halkaa. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dadka Soomaaliyeed ee dadka walaalaha ee ku dhashay dadkaa ka tirsan isdilaya. Dad badan oo ka mida ayaa miidiyaha ama Facebook ha ahaato ama ha ahaato webejo wax lagu qoro, qoraya wax xun oo aan dadka dhiqin. Waxaad ogaataa nin walowba waxaad beeranaysaa waa beertaadii. Waxaan leenahay idinkuna ka waantooba dadka waxa xun aad ku beeraysaanoo waxa wanaagsan ee aakhira iyo adduunba anfacaya ummadda, walaalayaal, idina ku baaqa. Intaasaanu ku baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.